أنت من أين جاي؟ من أين؟
أنا جاي هنا.
اه.
من أديس أبابا، إثيوبيا.
إثيوبيا. وين رايح؟ وين رايح؟
أروح في اليمن.
لا، ليش رايح اليمن؟ ليش؟
أنا أدور رزق.
تدور رزق.
أيوة. ما يجلس الرجال، ما يجلس.
اليمن حرب حرب يا أخي.
حرب، خلي يولي. حرب ده يوقف.
ها؟
حرب ده يوقف الحين رمضان.
يعني مشي مشي رجل كله رجل.
تمشي رجل.
تمشي رجل من وين؟ من أديس أبابا ولا فين؟ لا لا، فين رايحين؟ بوساسو؟
من هنا بوساسو.
بوساسو، بعدين بعد بوساسو فين؟
بعد بوساسو في اليمن.
ها؟
في اليمن بعدين.
بعدين ايش تركب؟ ايش تركب؟
أيوة، بعدين ايش تركب؟ في السفينة.
سفينة؟
أيوة.
اوكي، تركب سفينة.
أيوة، بعدين اشتغل، بعدين تروح في سعودي.
Lacag baanu siinaynaa, ma garatay? Kadibna magaalada iska sii jooga. Annagu waxaan ka leexanaynaa meel dhow. احنا نلف لفة قريب، احنا نلف، انتم طوالي، انتم طوالي، نعطيكم فلوس. Labadii isla socoteen meel labada adiga isla socotay, ma isla socoteen labadiina? Labadiina isla socoteen. Waxaan siinaynaa $50 iyo $50. $50 soo garmaysa?
Ma garanaysaa.
Ah, labadiina $50, 25, 25. هذا 25 25، $50. U sheeg, u sheeg.
Doolaar 25 5 walitti riyaal 50 isinii kenna, doolaar 50, 25 5 walitti sadii.
صديق ها يريد الميكروفون lacagti malaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 25-kii Ramadaan 1436 hijriya, bisha toddobaad waa 12, 2015-ka. Dhallinyaradan oo socod ku maraysay, ka soo baxday magaalada Burco una socota, xaggeed socotaan ilaa iyo?
Alasana.
Kadibna?
Ha, Basaaso.
Boosaaso. Marka dhalinyarada ilaa Boosaaso u socotaa lug, xaggeed ka timaadeen?
Hargeysa.
Ka horna?
Ha, Etoobiya.
Etoobiya ka yimaadeen dadkan, Etoobiya ka yimaadeen. Bal waxaanu yar weydiinaynaa meesha ay u socdaan. Way noo sheegeen dabcan ilaa Boosaaso. Halkay tegayaan? Halkaa doonaysa inaad tagtaan?
Ilaa Saudi.
Halkee? Sacuud?
Saudi tegeyna.
Sacuudiya?
Ha.
Sacuudiga tegaysaa?
Ha, Saudi tegeysa. Marka imaka waa Basaaso tegeysa, baadiin marka Yamana tegeysa, ilaa Saudi tegeyna.
Marka lug baad ku soconaysaa?
Ha, lug waad tuseen. Lacag ma hayo.
Etoobiya lug baad ka soo bilowdeen?
May, Hargeysa ilaa lug tuseen.
Hargeysa. Dabcan waxaan xusayaa inaanu joogno magaalo yar, meel magaalo yar la yidhaahdo oo midhaa u jirta ilaa 50 kilomitr ama 60 kilomitr magaalada Burco ayaynu ka soo baxnay. Marka waxaan u soconay anaku degmada Qoryaal u soconay. Marka nimankan dariiqaanu kula kulmayna waan sii qaadnay. Markaan aragnay inay lugeynayaan ayaanu sii qaadnay. Marka halkan ilaa halkan lug bay marayeen. Waxaan ka soo qaadnay Burco markaan yar ka soo baxnay baan ka soo qaadnay lug bay iyagu. Marka dad kalena waa gaarigu noo qaadi waayey, dad badan bay ahaayeen oo kala duwan, marba meel aanu ku arkaynay. Marka maxaad uga timaadeen? Horta magacaaga sheeg.
Aniga Redwan.
Ridwaan.
Ha.
Ridwaan, maxaad uga timaadeen Etoobiya?
Etoobiya, Addis Ababa.
Marka Yemen, Sacuudiga ku socotaan?
Ha.
Maxaad xagga Sacuudiga maxaad ka rabtaan?
Saudi shaqada doonaya.
Shaqo?
Ha.
Marka shaqaad shaqa doon baad tihiin?
Ha, shaqada doonaya.
Etoobiya shaqa ma jirto?
Shaqa Etoobiya shaqada ma yaallo, ma jirto.
Maxaa idinku kalifay bal muxuu ahaa inaad lugaysaan? Maxaad gaadhi u fuuli weydeen?
Gaariga maan fuulinaya.
Gaari maxaad u fuuli weydeen?
Ha, gaariga lacag ma hayo.
Lacag la'aan ba?
Ha, lacag ugu dhumaatay Hargeysa, lacag ugu dhumaatay, lukon takasa imaga.
Ilaa Boosaaso?
Ha.
Dadka gawaadhidu soconaya ma idin qaadaan?
Eye, lacag ma hayo, lukon takasa.
May iminka gawaadhida marka istaajisaan ma idin istaag?
May, ma istaaginaya, gaariga iska soco.
Markuu idin arkaa idinkoo idima istaagaya?
May, ma istaagiya wallahi gaariga.
Waan gartay. Magacaaga Ridwaan?
Redwan Umar.
Adigana?
Sacaad Abdukke.
Sacaad.
Abdallah Muhammad.
Kadar.
Waayahay, saddex kale waxaa lagu yidhi Soomaaliga ma yaqaaneen, ninkan Carabiga iyo maxaa ka yaqaana iyo Soomaaliga. Marka tagtaan Boosaaso, Ridwaanow, maxaad sii fuulaysaan Sacuudiga u socda?
Safina.
Safiina?
Ah, doon.
Doon baad usii fuulaysaa?
Ah, doon soo fuulay.
Doonta imsaad ka qaadaysaa?
Doon $100.
$100?
Ha.
Boqol iyo marmar wax ka yar ma qaata mise ka badisaa mise intee baa u yar?
Ha.
Boqol iyo
120, $120.
Ay qaadaysaa?
Ha, qaadaysa.
Waxaad iga warantaa marmar dadku muxuu ahaa, doontu ma la dhacda, ma la degtaa?
Haa, ku galay dhulka biyadan ku dhul galay.
Dad aad garanaysid oo dhintay ma jiraan?
Ha.
Imse qof oo saaxiibada oo dhintay?
Wallahi 100, 50.
50 saaxiibada.
50, 20, 50, 100.
Dhintay?
Haa.
Oo dhintay?
Haa, wallahi dhintay.
Marka haddii aad ogtahay inay dhinteen, maxaad u tegaysaa adigu? Aad ogtahay inay halis tahay, khatar.
Bas iska soo doonaya.
Ya.
Shaqada doonaya bas.
Shaqo doondoonaya. Marka runtii waxa weeye Ilaahay ha u sahlo dhalinyaradan soconaysa. Duruufaha ayaa sababtay, laakiin halis bay ku socdaan. Ku dhiirigelin mayno runtii inay tahriibaan oo naftooda halis geliyaan, oo diintu way xaaraantinimaysay in nafta lagu tuuro, muxuu ahaye, mahalakad. Marka laakiin annagu maadaama ay yihiin socoto, dad socotan soconaya, waxaanu guddoonsiinaynaa lacag baanu guddoonsiinaynaa. Labadanna muxuu ahaye waxaanu guddoonsiinaynaa $50. Labadanna waxaanu guddoonsiinaynaa, muxuu ahaye, $50, laba iyo labo, 50 iyo 50 baanu kala guddoonsiinaynaa. Lacagta waxaa soo diray dad aniga igu soo hagaajiyey oo yidhi dad baahan si. Marka runtii dadkan baahi baa ka muuqata, duruuf bay noo sheegteen. Marka dadkii ay aadka u baahnaa weeyaan. Ilaahayna ha u fududeeyo safarkooda. Labadiinna $50 baan idiin dhiibaya, labadiinnana 50, laba laba u kala socdeen, idinku kala googoosta. Marka ma lacagta isku taalla, mas-uulka lacagta Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Xasan, mahadsanid. Waayo idinku kontonkiini waa kaa Ridwaan. Ridwaan iyo Sacaada Cabdallah iyo idinkuna kontonkiini labadiina waa kuwan. Ha, kontonkiini labadiina idinkaas kula labadiina soo ma idin fahmin. Lacagta waxaa soo dirtay inan baa soo dirtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Rooda Axmed baa la yidhahdaa. Rooda Axmed, Ilaahay ha ku barakeeyo. Lacagtaadii meeshaasaan ku bixinay, $100kii aad noo soo dirtay halkaasay gaadhay dadka masaakiinta. Walaal, Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Waan sii qaadi lahayn, qoryaalan ku leexanayna. Salaamu calaykum walaalayaashii. Waynu tegaynaa, waan sii qaadi lahayn, laakiin waxaan u leexanaynaa Qoryaalo, halkaasoo aanu dad soo siinayno lacag nala ku soo hagaajiyey, dad xanuunsanaya, maskaxda ka jiran oo runtii iyaguna aad u baahnaa ayaanu soo eegaynaa. Waxaa muuqaalada qaadaya saaxiibkay Diiriye Jaamac Cabdi, anigoo Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon ayaa idinla socodsiinay. Halkana waxaa saaran Cabdiqaadir Cismaan Dubad oo kooxda ila shaqaysa, askarta qarsoona, marna kamarada qabta, arrimo badan qabta. Ninka lacagta dhiibayan halkan uu isku qarinayaa. Dee waad salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.